Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hirshabelle TV. Kusoo dhawaada war wixii gudaha iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Cabdifataax Durdura ayaa idin warami doona. Qodobada warkeeni aad ku daawan doontaan waxay kale yihiin: madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga deegaanada maamulkaasi, baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kulan ka yeeshay xeer hoosaadkooda, howlgal ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Jowhar oo laga fuliyey maanta isla magaaladaasi, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtiyadooda ka dhiibtay go-aan ayaa dhexda ka soo baxay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, ka oo ahaa in aan hub lala geli karin gudaha garoonka diyaaradaha ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Uganda oo sheegtay in ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya ay kala bixi doonto si ay u sugaan amniga doorasho ka dhici rabta dalkaasi Uganda. Warar ka baxsan gudaha dalka ee warkeeni aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xisbiga dimuqraadiga ee dalka Maraykanka oo qarka u saaran inuu la wareego hogaanka sanadka ee dalkaasi Maraykanka. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeeni aad ku daawan doontaan. Imigase u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga deegaanada maamulkaasi ee Hirshabeelle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir gudoominayay kulan looga hadlayay amniga guud ee deegaanada maamulka Hirshabelle laguna qabtay magaalada Jowhar. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha amniga maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, taliyaha guutada saddexaad qeybta 27aad, taliyaha ciidanka Danab ee Hirshabelle, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Shabeelle, saraakiil ka socday taliska guud ee booliska Hirshabelle, taliyaha ciidanka Harmacad iyo saraakiil kale. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa kulankani muhiimka ah ee toddobaadkiiba mar qabsooma waxaa warbixinta amniga uga dhageystay saraakiisha hay'adaha ammaanka, taasi oo la xiriirtay howlaha sugidda amniga. Saraakiisha amniga ayaa madaxweynaha la wadaagay howlgallo qorsheysan oo hay'adaha ammaanku ay sameeyeen si looga wada shaqeeyo nabadgelyada caasimadda iyo guud ahaan magaalooyinka kale ee Hirshabelle. Ugu dambeyn, madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa uga mahad celiyay hay'adaha ammaanka, waxaana kula dardaarmay inay xoojiyaan howlaha sugidda amniga. Sidoo kale wuxuu shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loo sugo nabadda.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan ka yeeshay xeer hoosaadka isla baarlamaankaasi.
Mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta kulankoodii 14aad kalfadhigoodii koowaad ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo kulanka uu shir guddoomiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Ajandaha kulankaasi xildhibaanada ayaa waxa uu ahaa qaybinta iyo akhrinta xeer hoosaadka baarlamaanka maamulka Hirshabelle, waxaana xildhibaanada ka hor akhriyay xogayaha guud ee golaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdiwahaab Maxamed Xuseen. Xogayaha ayaa akhriyay cutubka koowaad oo ka kooban 10 qodob iyo cutubka labaad oo ka kooban 7 qodob oo dhammaantood ah xeer hoosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu dambeyntii, kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa soo xidhay fadhiga, isagoo xildhibaanada ku wargeliyey in akhrinta xeer hoosaadka sii socon doonto ilaa laga dhammeeyo cutubyada iyo qodobada uu ka kooban yahay xeer hoosaadka baarlamaanka Hirshabelle.
Howlgal ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta laga fuliyey, iyadoona howlgalkaasi ay qayb ka ahaayeen ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka ee AMISOM. Liibaan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Howlgalladan ay sameynayeen saaka ee ciidamada ammaanka ay ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa hogaaminayay saraakiisha taliska hay'adda ammaanka ee Hirshabelle, kuwa oo isugu jira booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, hay'adda nabad sugidda, ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, sidoo kale ciidamada sida gaarka ah oo tababaran ee Haramcad. Howlgalladan ay sameynayeen aroornimadii saaka ayaa ciidamada waxa ay ku soo qabteen dhalinyaro lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Howlgalladan habeen iyo maalin baa laga sameeya magaalada Jowhar ayaa waxaa si wadajir ah u fuliya ciidamada booliska Hirshabelle, nabad sugidda, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad.
Howlgallada ay sameeyeen hay'adaha amniga Hirshabelle ayaa waxaa laga fuliyey afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jowhar, waxaana inta badan howlgallada ay ku fuliyeen waddooyinka magaalada, iyadoona ciidamada ay saaka iyo xaafadaha mid mid ay guryaha ay u galayeen. Markuu soo gabagaboobay howlgalkan ayaa waxaa shir jaraa'id xafiiskiis ku qabtay taliyaha howlgelinta Hirshabelle, Gaashaalan Dhexe Mukhtaar Cabdulle Nuur. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan isugu nimiday wixii aan soo qabanay oo Ilaahay noo fududeeyey inaan warbaahinta warbixin ka siino oo warbaahinta la wadaagno. Warbaahintana waxaa laga rabaa ayadana qayb nabadgelyada ka mid a waaye inay si wanaagsan noola shaqayso. Saakay aa ugu dambaysay shaqadaan soo qabanay. Waxaan shaqayhaynay isbuucyadii ka horreeyey, bishaan oo dhan rondaan wadnay. Rondadaan aan wadnay waxaan ku soo qabanay rag fara badan oo dembilayaala oo shabaaba iyo qalab oo shabaabka leeyahay. Sidaad ogtihiinba, nagama dhageeradiin, waa ogtihiin. Dadkii waa haynaa, maxkamadan ku wareejin doonaa hadduu Alla yidhaaho. Saakay waxaan ka howlgalnay degmadan gebi ahaan caasimadeeda. Waxaan uga howlgalnay nabad sugid, booliska, ciidamada Haramcadda oo nagula soo kordhiyey, dhammaan saraakiisha iyo ciidamada isla howlgalay. Saaka waxaan soo qabanay na warsamaysiin, idinkaa nala howlgalay. Waa mahadsantihiinaan idin leenahay ka saxaafad ahaan. Mar walba iyo saacad walbana sidaan inaad noola shaqaysiinaan u baahannahay. Sidoo kalentood ka saraakiil ahaan anka waa ku qanacsannahay amarada nala siiyo, madaxdeenna siisan ku shaqeeyaynaa. Xogta shacabka uu na siiyo, sida haddaba ay shacabka xogta noo siiyeen, waxyaabaha aan qabanay anan kama qaban, shacabkaa qabtay. Waxba qaba ma karno booliiska hadduu shacab la'aan yahay. Sirta waxaan la wadaagnaa shacabka, shacabka sirtayna siiyeen aan ku howlgalnay. Howlgalku waa joogto, saacad male, xog male. Hadda oo waraysiga aan ku jirno oo aan shaqada ka nimiday oon la quraacan, haddii xog uu shacabka na soo siiyo, horan uga dhaqaaqaynaa xogtaas.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Hirshabelle TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay go'aanka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dhowaan ay soo saartay, kaa oo ahaa in aan hub lala gali karin gudaha garoonka diyaaradaha ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Yariisow ayaa warkan faahfaahinaya.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka dhiibteen go'aankii la xidhiidhay in gudaha garoonka diyaaradaha aysan hubka la gelin mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale. Keliya dowladdu waxay ogolaatay in gudaha garoonka diyaaradaha ay hub la galaan ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo labada guddoon. Arrintaasi ayaa dadka aynu wax ka weydiinay ayagoo siyaabooyin kala duwan kaga hadlay. Qaarkood ayaa sheegay in xilligan go'aanka dowladda ay soo saartay ay tahay xilli kala guur ah, islamarkaana saameyn oo ku yeelan kara musharaxiinta dowladda federaalka Soomaaliya markaasi ka aragti duwan, ayagoona horay ay kaga soo horjeesteen go'aankaasi, islamarkaana sheegay in ayagu mid si gaar ah loogu bartilmaameysanayo uu yahay.
Kala guur ah waaye, kala shaki uu jiro. Marka ilama habboona in la soo saaro sharciga ah inaan aeroboortka hub lala geli karin, waayo waxaa jira mucaarad la geli jira awal aeroboortka hub. Dowladdii mucaaradkana kala shaki ayaa ka dhexeeya. Aniga aragtidaydaan ka hadlaa, sida lay weydiiyey, aragtidaydu ma ila habboona in la soo saaro xilligan qodobkaas.
Inaan hubka lala gelin khatarteeda u leeyahay, dad ajnabi baa jooga, in bannaanka maaragtay ay istaagaan, staafkooda ay galaan, nabadgelyadoodana la ilaaliyo laftooda, sida madaarka loo ilaalinayo loo ilaaliyaa la rabaa. Waa ku saxan tahay, laakiin waxa weeye haddana ammaan baa laga rabaa dowladda lafteeda, ya ammaankooda in nimanka mucaaradkaa amba nimanka kale oo Soomaalida ammaankooda la ilaaliyo waajib bay ku tahay.
Waxaan u sheegayaa dadka mas'uuliyiinta oo hadda isheeg xukuumadda gacanta ku hayo, dadkan horey ayaga ayaa waddanka madaxweyne u soo ahaa jireen, mana la cadaadin jirin dadka musharaxiinta, ma garat? Marka ninkan waxaan u sheegaa in waxa uu wado inuu joojiyo.
Waxaa loo baahan yahay in la ismaqlo oo la isku soo jeesto oo arrinta la shaandheeyo, wixii xunna laga saaro, wixii wanaagsana lagu dabaalo ayay aniga ila tahay ra'yinimadayda. Haddii ay wax maqlayaan Oo ay maqlayaan waa ina dowladda awaamirkay soo saartay lagu socdo. Maanta dowlad ayaa inoo jirta, Alla hadaayo.
Hadduu asuu musharaxay, maanta nimaa musharaxa. Shalay sidii ninkii musharaxa oo markuu madaxweyne ahay loo tixgeliyey musharax ahay, asna inuu u tixgeliyo asaa laga rabaa.
Go'aankan oo ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana la xidhiidhay in gudaha garoonka Aadan Cadde wax hub ah lala gelin, islamarkaana keliya loo ogolaaday madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo labada guddoon, ayaa wuxuu ku soo boogmayaa xilli dalka uu wajahayo muran siyaasadeed ee la xidhiidha doorashooyinka.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay in ay kala baxayso ciidamadeeda Soomaaliya, kuwa oo nabad ilaalin u jooga, waxa ayna u sababaysay in ay sugi doonaan amniga doorasho la filayo in ay ka dhacdo dalkaasi Uganda. Ayuub Aadan ayaa.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in dowladdiisa ay Soomaaliya kala baxayso ciidamo si gaar ah u tababaran, kuwaas oo ka howlgala magaca AMISOM. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ka qayb qaadan doonaan howlaha sugidda amniga doorashooyinka ee ka dhacaya gudaha dalkaasi 14-ka bishan, si looga fogaado falal amni darro oo ka dhaca dalkaasi. Ciidamada ayuu sheegay in si gaar ah u ilaalin doonaan amniga guud ee caasimadda Uganda ee Kampala, islamarkaana in Uganda haatan ay ku khasbanaanayso in ciidamadaasi ay kala baxaan. Xubnaha mucaaradka waxa ay ku hanjabeen in ay gubayaan kaalimaha shidaalka ee Kampala. "Waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino inaysan jirin cid gubaysa Kampala," ayuu yiri Yoweri Museveni. Cabsida la xiriira dhinaca amniga ee dalka Uganda ayaa timid wixii ka dambeeyey markii uu dhacay dhowaan iska horimaad maalmo socday oo u dhexeeyay taageerayaasha mucaaradka, kadib markii booliiska xireen musharax madaxweynaha, sidoo kalena ah muusigiistaha caanka ah ee lagu magacaabo Robert. Dowladda Uganda ayaa ah dowladda ugu badan ay Soomaaliya ka joogaan ciidamada ku howlgala magaca AMISOM, iyagoo ciidamada dowladda ka taageera la dagaalanka Al-Shabaab. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable.
Weli warka Hirshabelle TV ayaad la socotaan ee markaana warar ka baxsan gudaha dalka haddii aynu fiirino, xisbiga Dimuqraadiga ayaa qarka u saaran in uu la wareego hogaanka golaha sanadka ee dalkaasi Mareykanka. Xisbiga Dimuqraadiga Mareykanka ayaa ku guuleystay mid ka mid ah labada kursi ee aqalka sanadka ee ka imaanaya gobolka Georgia, halka tartanka kursiga labaadna ay labada musharax si aad ah ay isugu dhow yihiin. Rafael ayaa telefishinada Mareykanku sheegeen inuu ka guuleystay gabadha lagu magacaabo Kelly oo ka tirsan Jamhuuriga, hase yeeshee Loeffler ma qiran in laga badiyey. Waxaa sidoo kale aada isugu dhow David oo Jamhuuri ah iyo weliba Jon Ossoff oo Dimuqraadiga ah, waxaana 16,000 oo cod ku horeysa Ossoff. Haddii Ossoff uu ku guuleysto tartanka, waxaa ka dhigan tahay in Dimuqraadigu ay heli doonaan 50 ka mid ah 100-ka kursi ee sanadka Mareykanka, lagu daro laba kursi oo ay kuwa madax bannaan ee balse la safan Dimuqraadiga, halka Jamhuurigu ay heli doonaan 50 kale. Guud ahaan daawadayaal, war wixii gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray halkaa ayaan ku ekeynaynaa. Anigoo Cabdifatax Xasan Aadan Durdurah ayaa idin waramayay. Hirshabeelle TV na waa aad kala socoteen. Kan iyo warka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabad iyo warsa.